Cunuud waxaa soo doontay wiil ay ilma adeer yihiin, waana la siiyey. Habeenkii arooska ahaa, markii dadkoo dhan ay kala tageen, ninkii arooska ahaa uuna ku jiray saacad guri ku jiray ayuu guriga kasoo baxay isagoo uu qaylinayo. Bal aan dhageysano walaalayaal qisadan, maxaa dhacay habeenkii Cunuud, maxaa ku dhacay oo qisada dhageyso. Runtii aad baad u yaabi doontaa waxyaabaha qisadan ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed oo meel walba adduunka ka joogtaan, walaala waa idin salaamay. Waxaa idinka codsan lahaa walaalahaygo inay YouTube-ka subscribe inoo saartaan, muuqaalka noo like gareeya, noona sii share gareeya. Qisada gabadha Cunuud waxay ka bilowmatay, qisadani waxaa ka sheekeynaya, waxay dhacday 1999-kii. Waxaa badal wiilka adooraha ka ah qof u dhow ayaa qisadan ka sheekeynaya, waxayna ka dhacday Carabaha. Waxaana jiray baa wiil la yiraahdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa wiil iskuulkiisa la dhameeyey, laakiin wuxuu ahaa wiil aan waxbarashadii dhammaystiran. Wuxuu jeclaa askarnimo inuu noqdo, wuxuuna sugayay inuu barto tababar bil, inuu waxba tababarto, kabacdiina uu shaqaysto. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ku noolaa jacayl daraf waaxida. Wuxuuna jeclaa gabar ay ilma adeer yihiin, adeerkiis uu dhalay. Ee adeerka mataqaana aabihiis, ninka walaalaha ay yihiin ma aha, laakiin aabihiis adeerkiis ayuu jeclaa gabadhaasi, ayuu wuxuu u hayay jacayl darfi waaxida. Wuxuu Cabdiraxmaan soo qabsaday hooyadiis, wuxuuna ku dhahay: "Hooyo, waxaan u baahanahay inaad gabadhaas aad ii doontid." Hooyadii waxa ay dhahday: "Hooyo, annaga hana fadeexeenin annaga. Runtii adiga wax ma haysatid, shaqo ma haysatid, guri ma haysatid, sidee gabar lagugu doonayaa? Yaa waa cidda mataqaanaa gabar ku siisanayo? Ma aabahabaa wuxuu kuu biilaya xaaskaaga iyo adiga ku biilayo miyaa? Ma saasaa rabtaa? Hooyo, hana fadeexeenin." Markaas wuxuu dhahay: "Hooyo, insha Allah aniga hooyo waa shaqaysan doonaa, lacagaan yeelan doonaa, hooyo, hooyo gabadha ii doon." Markaas waxay tiraahda: "Hooyo, annaga waxa aan awoodnaa markii aad adiga shaqaysato inaan ku doono, markaasna annaga ma fadeexoobayno markaas haddaan ku doono, laakiin hadda waa fadeexoobaynaa. Ee hooyo, kasoo qaad haddii mataqaanaa shaqadaas iba askarnimada kusoo bixi waayo, yacni dadka maxaan sooma fadeexe, yacni har ay shaqada kusoo bixi weydo, gabadha madaxeeda aad sitid, dadkiina aad tibsid hooyo." Wuxuu dhahay: "Hooyo, aniga gabadhan waxa weye waa gabar qurux badan, waa laga hor qaadanaya oo gabadhan cid daynaysa ma jirto, waa laga hor intaan laga hor qaadan waxaa inaa ii doontid." Markaas hooyo wuxuu ku dhahday: "Hooyo, gabadhaas sidee ku aragtay?" Wuxuu dhahay: "Hooyo, aniga gabadhan waxaan ku arkay xalfadaha ayaan ku arkay gabadhan, waana gabar hooyo qurux badan. Hooyo, aniga ayada weligeen islama hadlin, waxbana namana dhexmarin weligeen, micnii hadal xitaa iskumaana hadlin, sidee tahay xitaa ismana dhihin hooyo." Markaasay dhahay: "Haye bal hooyo, waan ku doonayaaba." Gabadhan Cunuud iyo wiilkan Cabdiraxmaan waxay kasoo jeedaan waa dad waxa weeye hal qabiil ah. Qabiilka gabadhan Cunuud waxa ay guursadaan dadka ilma adeeradooda, cid kale ma guursadaan, aqaaribtooda bas ay guursadaan, laakiin qof ka fog ma guursadaan. Hooyadii waxay u timaaday Umu Cunuud bay u timaaday gabadhii. Waxay aragtay gabadhii Cunuud ay saas u fiirisay, mise maasha Allah waa gabar qurux badan oo muxtarim ah oo haddana isku qabiil yihiin, haddana Cabdiraxmaan mataqaanaa ku wanaagsan waaye. Yacni markay saas u aragtay waxay ku dhahday islaantii, waxay sidee tahay? Umu Cunuud bay bareysatay, sidee tahay, ma fiican tahay? Markii la iswareysaday bay warkii u gasho, waxay dhahday: "Wiilkayga waxaan u rabaa gabadhaas Cunuudaan rabaa, ayaan rabaa." Markaas islaantii hooyo Cunuud dhashay waxay dhahday, oo waxay dhahday: "Anigu wiilkaaga waan aqaanaa, wiilkaaga waxbarashada ma mana shaqaysto." Waxay dhahday insha Allah, hooyadii kale waxay dhahday: "Wiilkaygu shaqaysan doonaa, lacag buu yeelan doonaa." Waxay dhahday islaantii Umu Cunuud, waxay dhahday: "Sidee u degdeg, ha degdegin bay, waqtigii waxbana kama harin, labadoodu waa yar, 19 jir iyo dhowr toban jir, arooskooda aroos ma ahee, waqti baa haree, bal waqtigii wuu yaryahe, runtii waqti baa u haree, bal hee ha degdegin baan ku dhahin lahaa." Aabaheedna waxay gabadhan ulama tagi karo, ninkaana u guuri urinaya ulama tagi karo, may wiilkayga waxa waaye isagii baa rabo, wuu niyad jabayaa, gabadha wuu jecel yahay. Meeshaasay mawduucii islaantii ku jirta Cunuud, islaantii iska soo laabatay iyadoo mataqaana aad uga xun oo soo fidaxowday. Waxay u tagday wiilkeedii, waxay ku dhahday: "Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, waa ifadaxaysay, waa ifadaxaysay hooyo. Dadka waa runtood waaye, mana shaqaysid, nin lacag le madi, gurina ma haysatid, sidee gabar lagugu darayaa? Sidee ayaa guri lagu siisanayaa gabar? Sidaasay ku dhahday. Yacni gabadhan waa gabar 100 geel oo laga bixin, gabadhan quruxda badan ma adoon waxban haysan heli karo. Yacni uu iska aamusay wiilkii. Wuxuu iska adoona weligaa mas-uuliyad qaad miyaad mas-uul qaadaysaa kale hadalladaas ku dhahday. Wiilkii shaqadiisii waa u bilowmaday. Wuxuu helay yacni shaqadii markuu tababarkii qaatay, askarnimadii uu qaatay, wuxuu biloway inuu safsafro. Weli gabadha Cunuud ah qalbigiisii, laabtiisii kama go'in, laabtiisii weli ku sawiran tahay. Markuu isdhahay waa isku filan tahay, wuu hooyadiis u tagay. Wuxuu ku dhahay, "Hooyo, anigu waxaan u baahanahay inaad Cunuud ii doontid ayaan u baahanahay, Cunuud inaan guursadaan hooyo hadda u baahana oo diyaar u ahay." Waxay dhahday, "Haye hooyo." Markaan lama diidi kara warkiisee, markaan waa nin shaqaysto isku filane. Hooyadii waxa ay u timaado Umu Cunuud, way wareysatay xaalkeeda. Markay kabacdi ay wareysatay ayaa waxay ku dhahday, "Maasha Allah, wiilkayga waxaa rabaa Cunuud ayaa rabaa in ay naga soo doontay." Markaas, "Ma Cunuud baa rabtaan?" Waxay dhahday, "Cunuud waaba la bixiyey mar hore." Goortee la bixiyey? Wiilka waxaa la siiyey ilma adeerka yihiin ayaa la siiyey, wiilkaasaa la siiyey Cunuud. Markaas islaanta marka ay aragtay waxay dhahay, "Maasha Allah, Ilaahay isku barakeeyo, Ilaahay awlaad wanaagsan ha siiyo." Waxay dhihi kartaa waa iska soo tagday. Waxay u tagay Cabdiraxmaan, "Cabdiraxmaan oo gabadhii waa la guursaday, waa lasoo doontay, ogow." Markaasuu Cabdiraxmaan, "Hooyo, soomaan kuu sheegay marka hore ii doon soomaan ku dhihin?" Si waxay tiri, "Hooyo, maxaa markii hore yaa qabi?" Waa ku dhahday, "Waryaa daqanow, waryaa, waryaa, markii hore ma waxbaa shaqaysatay, ma waxbaa haysatay markii hore?" Wuu iska aamusay wiilku, wuu iska sabray, shaqooyinkiisii iskaga mashquulay, adduunyadiisa ku mashquulay. Gabadhii Cunuud la dhahay waxa waaye meherkeedii baa dhacay. Haddana mar dambe waxaa dhacay arooskii, aroos weynaa loo dhigay. Yacni markuu arooskii dhacay ee ninkii sawjka ee la aqalgalaysay gurigeedii loo geeyey, gabadhii markii gurigii loo geeyey oo aqalkii ninkeedii la joog ayaa arooskiina uu saacad guriga ku jiro. Guriga waxaa jooga dadka waagii hore ee Carabaha mataqaanaa, waxaa imaan jiray dadka imaado Masar, yacni Cumaan ka imaado oo aqaaribta ka mid ah. 3 beri bay gurigaas joogayaan oo dadka wax la cuncunayaan, dadkaasaa guriga joogo. Hal mar ayaa waxaa la maqlay ninkii mataqaana ee Muscab la dhahayay ee guursaday gabadha Cunayd ayaa waxa waay hal mar isagoo qaylinaya, wuu qaylu afka furtay, wuxuu dhahay, "Allah, yacni gabadha adii guurseen maaha gabadh sharaf leh, gabadhan wax waay sharaf ma laha, gabadhan gabar bikra ma aha, gabar muxtarim ma aha, waan furay." Dumarkii oo dhanaa soo baxay markaas, "War xaqiiro, war isku xisho, war maxaad ku hadlaysaa?" bay dhaheen dumarkii. Gabadhii aabaheedii ayaa warkii maqlay. Yacni aabihii midi buu soo qaatay. Carabtana dee gabadhooda hadday wax yar ku arka waa u dhamaatay, waa laga bare, yacni way bareynayaan. Mididii buu soo qaatay, gabadhii buu u tagay. Gabadhii wuxuu baday inuu dilo. "Nayaa, sheeg cidda ku xumaysay, nayaa, cidda u tagday ii sheeg nayaa." Walaalkiis baa yimaado, midida ku qaba, wuxuu dhahay, "Aaba, anaa naagtan dilayo." Walaaladeedii, wiilasheedii waxay ku biloobeen gabadhi in la dilo, in mataqaana la dhibaateynayo. Waxaa timaaday islaam ayaa timaaday. Islaantan oo dariska ayaa warkii maqashay. Islaantan waxa waaye waa islaan waxa waaye Maraykan ka timaaday, waa islaan yacni thaqafo ah. Waxay aaminsan tahay ragga iyo dumarka inay si mataqaana ay siman yihiin thaqaafadu, yacni ay aaminsan yihiin inaana gabadha la dulmin karin oo nin u dulmin karin. Islaantii markay maqasho way soo caraday. Gabadhii way isku dhigay, waxay tahay, "Intaada gabadhan ii dilin inaa i dilaysaan?" Haad waxay dhaheen, "Aa, gabadhan waa gabadheeni waaye, waan dilaynaa. Naayaa sheeg, naayaa sheeg, ciddaas harblanaayo." Markaas islaantii markii saa iskugu dhigday waxay tahay, "Booliiskan ii wacayaa." Raggaana waxay booliiska adada ameeradooda ma kala jeclay, waxay rabeen inay gabadhanba dilaan ay khaarijiyaan ay uga caddahay. Islaantu waxay tahay madaxii bay, timihii bay madaxa iska siibisay, yacni madaxa iskaga qaabinaysaa si ay u baqaan oo u cabsoodaan. Dariskii baa soo qalay, waa la kala qabqabtay gabadhii. Waxay islaantu waxay tahay, "Anaa ka keeni cidda gabadhaan xumaysay, anaa keenaye qolka, anaa keeni, bal isugo." Qolkii baa gabadhii la galay. Gabadhii waxa way dhiiggii laga tirtiray. Gabadhii markay hadashay, runtii waxay sheegtay hadal yacni kaa yaabin doono oo aad la fajaci doonta ayay sheegtay. Bal qisada intaasaan igu joojinayaa. Haddaa intaas soo gaartay, YouTube-ka subscribe soo aro si kugu soo dhaco qisadan. Muuqaalkana like-ta noo saara, 100 gaarsiiyaa leeyahay sida ugu dhaqsaha badan si aan qisadan idigu soo duubno. YouTube-ka subscribe saarta, walaalayaalow.